Ogyi 13 sano inaan u shaqaynay isagoo og salkii xiray wuu ogyi, waana doqona. Caawa haddaan u tago wuxuu odhanayaa Liibaan 5 sano ha xidhnaado. Miyaasaa ogtii? Caawa haddaan Hargeysa tago 5 sano uu igu xukumaya. Heeg, caawada aan badbaadiyin talada siiyey 5 sano igu xidhaya, waayo 13 sano ninka ilaabi waaye. Ma inuu sida Muuse Bixi nin karmeed yaad moodaysaa oo landheere iyo wax ka dhaqaaqo? Muuse waxbuu ka dhaqaaqa, wuxuu Jaamac Shabeelle 7 sano iska kacaayo, Ismaaciil yar ha caayo, laakiin nin mar abaal ii kale xidhi maayo. Eeg, markaa ninkan nin wax ka dhaqaaqa maaha sida islaamuhu ficiltamaa, laakiin Muuse Bixi landheeru ahaa, nin karmeeda oo wax ka dhaqaaqa oo yacni qofku wuxuu u qabtay og, maaha wuxuu u geysanayay iyo wuxuu leeyahay, laakiin wuxuu og yahay wuxuu u qabtay. Markaa Muuse Bixi wuxuu ahaa laba xiniyood laandheera oo nin karmeeda. Yaal kala fadhiista taladii qarankuu bixiyey. Subeer Awal inay gob yihiin horta intaasaa idinku filan. Garxajisoo markaa walaalayaal laysma giijiye, reer baynu naye, gobonimada reerka siiya. Yaa kale jooga?
Anna su-aal baa doonaya ku weydiiyo. Niyow, maalintii dhawey tolo horta arrin xun baa dhacday. Intaan arrinta Boorama bilaamin, waxaa jirtay iyadoo Muuse Bixiyo madaarka Hargeysa ka duulaya, waa tii ciidankeena waa kuwii xabad yar ku yara fureen, waa anagii dee magaranaysa. Anuni Subeer Awalaa baan ahayn adeer, aan isku kaa sheega marka hore oo Jibraa Bukuraa. Waa tii dee magaranaysaa Muuse Bixi xabadda magaranaysaa lagu yara riday, waa anagii xanaaqnay, ma garatay inaad waa anagii jabhad yaroo qoota qootaa banaanka la soo istaagnay. Hase ahaatee annagoo cadhaysan baa dee markaanu aragnay dee xaaladii Boorama inay sii xumaanayso, wallaahi bilaahi talaahi damiirkaa dee magaranaysaa dhaqaaqa, waxaan nidhi meesha yaanay duminay, yaa meeshan intaa kusoo tacabnay yaanay duminay.
Waa intaa Dadka ka gobsantihiin.
Yaa waxaanaad haysaana dhulka dhiga.
War gobonimada waa u dhalateen, waa u dhalateen.
Markaa inaad waxaan ii sheegaya weli niyo beeshaa Garxajis een walaalaha nahay weli mucaarid bay isku haystaan. Marka iyagaa soo qaylinaya, iyagaa xataa ilaa hadda munaafaqada iyo balaayada Boorama ka socda. Waxaan arkay qolo Garxajis leeyihiin oo laga caayo Samaroon, kibir lagu caayayo, waan yaabay moogti.
Way waalay.
Aniga
War dee yaahe, reerka iyagu de waa geel dhaqato, geeluna dee afarta koonaba uu kala qaadaa, durdurmar uu iska durduriyaa. Marka waxaan isaga daadee leanaha iyo soo waday oo garanayo dhaqankooda aqaana reerkayga. Waa geel dhaqato, geel dhaqato haddaanu nayla dadka waanu ku durdurinaa. Idinkana imka xisbigiini waan idiin soo celinaya saan dagaalka u wado. Qorsho badan baan daha dabadiisa ka wadnaa. Liibaan layma yidhaahda haddaanan xisbigii Kulmiye gacanta Habarawal ku soo celinin oo aanan xisbigiinii waxa weeye idinla soo celinin. Marka waxaan idiin sheegayaa in behind the scene dagaal culus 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 aanu soo wadno oo daliya dibadda oo xisbigii gacantiina uu soo gelayo. Taa ku bishaaraysta.
Su-aasha aan dhamaysto.
Marnaba maalinun ay yidhahdaan Habar Awalna waad noo hiilisay.
Libaano, su-aasha.
Ballan waxaan idinku qaadayaa xisbigii Kulmiye inuu gacantiina soo galo. Liibaanna layma yidhahda haddaanu gacantiina soo gelin.
Libaanow, niyow, arrinta maanta caqabada ugu weyn ee xukuumadda madaxweynaheena Ciro hor taagan ee ugu weyn ee ugu dhibka badan leh ee mar walba soo noqnoqonaysa waxa weeye magaranaysa xukuumaddiisa hadda uu magacaabay, magaranaysa agaasimayaashiisa,
Kay naga daa, kaa way ka dhamaatay.
Taliyayaashiisa ciidanka qaranka. Waxaad moodaa niyow shaqadii loo diray shaqa aan ahayn inay qabanayaan, ma garatay? Maalintii dhow tole xataa way khalkhal markii lagu yidhi war madaxweynihii hore yaa rasaasta ku riday, yaa cid mas-uuliyaddii qaaday waa la waayay moogti.
War waa Adeero, adeero, waa maqaaxidii
Markii lagu yidhi war madaxweynuhu waabu dhoofayo, laba gaari bay ahaayeen, yaa rasaasta ku riday, xataa cid jawaabto waa la waayay oo mas-uuliyaddii qaata. Marka xukuumadda isaga laftirkiisu inuu xukuumaddii shaandheeyo oo wixii uu wax ka bedelo oo magaranaysa baashii, waayo dad caatifadaysan buu hadda wasiiradii ka wada dhigay, qaar wada cadhaysan oo Muuse bar Muuse oo cadhaysan iyo bar magaranaysa Somaliland oo cadhaysan. Waadii arkay dee teero waa kii noo soo dhigay kilaa 250 doolar lagu galo. Marka waxyaabaha qaar magaranaysa aan macquul ahayn oo magaranaysa xataa xukuumaddiisa khatar ku keenaya inay
Anigu su'aashaan idin weydiinaya waan sii baxay ee caaqilnimadii Sheekh Saxaaqiyadda ama ka soo baxay? Habar Waloo dhan baan weydiinaya, Habar Jeclaan weydiinaya, Saaq baan weydiinaya, Kaysow soo wada qabo. Imika muddo 8 bilood aan caaqilkii ahaa qaranka iyo reer Sheekh Isxaaq ma ka soo baxay? Ma ku diirsateen? Ma u qushuucdeen? Mise caaqilnimadayda weli waa waxbaa dhantaalka? Taasaan idin weydiinaya.
Ormaya caaqilka waa tahaye inaad intaasi waa intaad markii dhawato gabaygii kugu soo halqabanayeen ku lahaa waxay ahayd inaad nin reer Shixisahaaq oo reer Somaliland ka ciyaarto, wallaahi markaan ku lahaa markii dhaweyto.
Ka soo baxay intii aan ka ciyaarayay.
Iminkana halkaasaan kaa doonayaa. Dowladdana gar iyo gardarraba waa in la taageero.
Waa in
Naga daa, waar gulwadahan iga qaba dee bahalkii.
Inaad gulwado maaha, labada kala saar.
Iga daa.
Waxaad kala saartaa inaad gulwado maaha.
Taageer ha noodhane, qaranka taageer dhe, qarankaanu taageersanay.
Dee qaranka Somaliland taageer baan ku leeyahay.
Dowlad lama yidhaa, af Soomaaliga kaa xumaan, qaran baa.
War waa dowlad weeyaan, dowladda Somaliland weeyaan inaad
Waa qarankaa ka weyn dowlad, waa republic, waa jamhuuriyad.
War qaranka anuu dowladda markaan leeyahay qaranku baan ujeedaa.
Dowladda waxaa la yidhaahdaa golaha baarlamanka, xukuumadda, fulinta, maxkamadda, intaasaa dowlad la isku.
Waynu isfahmaynaa, waxaynu u wadno qarankaba waa yahay ee qaranka taageer.
Caaqilkii qarankaana taa iga waanini.
Waa
Waar caaqil dadka kalaan siinaya jaanis.
War inaad waa mahadsantay inaad intaa mikrofoonka igu soo dhaweyseen. Asalaamu calaykum.
War Su'aal baan weydiinaya caaqilka.
Caaqilka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq waa Liibaan, waa Liibaan Alcadaala, waa Liibaan Xuseen.
8-dii bilood xilka hayay ma ka soo baxay oo mowqif shucday?
Inaad hambalyo, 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 aad iyo aad.
Caaqilka su'aal baan weydiinaya. Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, mudaaraadadii Boorama ka dhacay waxaa la yidhi dad baa dabaqyada sare ku istaagay, dadkaa dabaqyada sare ku istaagay.
Waa been, waa been, idinkaa laydinku
Dowladdu waxay sheegtay inay soo galeen dad.
Waar Sheekh Saxaaqiyadaa lagu midaynayay, idinkaa laydin yeedhayay oo la islaa qolada jabhadda Subeer wali waxaasna ha nafisaan ayaa waa laynagu soo duulay Jabuuti dhudhudhudhu, waxaas ma jiraan. Waata fiideo gudoomina ciidankani militariga xabadda hoos u dhigay, yaani reer Booramana xanaaqin, inaga daayo. Waxan wixii dhacay dhace, sagaal askara iyo 27 qof oo dhintay, qalad bay ku timi, wayna dhammaatay. Waxaan kale idinkaa laydinku midaynayay, eeg, waa jambal yar ay soo tuureen.
Annagu Caaqilnimadaada waan aqoonsanahay haddaan noo Subeeriyadda.
Waan gartay.
Hore u soco, kuleel, hore u soco.
Subeer Awal waa codeeyey, meeday habar jecladii iyo reerihii kalena mise ma joogaan qolka soo qabsaday?
Habar Jeclo kole ku ogolaan mayse, Habar Jeclo waxay la safatay.
Waar waa caaqilkoodii baana way ogolyihiin. Ma waxaad leedahay xisbiga Kulmiye kusoo biro ka ha tegin?
Wareedhe, asal Habar Jeclo waa asal reer Sheekh Isxaaq niyow, haddaad runta doonaysaan.
Taasi siyaasadda biyo isaga wata xuslaaliyo caaqilka ka ha tegin.
Maya, ninkaa adigu Rooble sito, Rooble soo maaha inaad kala saar. Habar Jeclo waa nima wanaagsane.
Dhexeeyaaye weli maan caddayn meeshaan tegaye. Ninkani waa xariifa, wuxuu leeyahay habar jeclada kuma wadantee xagga ka haya iska kaalay, Kulmiyaha iyaga ka fadhi, xariif weeye. Soo dhawaada cidda intiina kala hadla.
Waar baliyarda ay hal kelmadan ku odhan lahaa, injineerkana hal kelmadan weydiin lahaa, anoo nin reer Boorama ah, haddaad hadalka i siisaan.
Adigu ma Samaroon Siciid baa tahay?
Gaar ahaan Makaahiil.
Haye, soo dhow, adigoon ku siinaynaa.
Niyow Liibaanow, inaadeer waxaan ku weydiiyey Garxajis horta gudnimadii Isaaq ku hayay waad ka saartay oo horta waad madaxtinimadii waad saartay, annagana sida naloo gale waad aragtay, magaaladeedii loo dundumiyey, labada go'aan ee na laga soo dul saaray inaad waad aragtay.
Sidaan idinku hiiliyeyna ma aragtee?
Liibaan Noogu hiilisayna waan arkay, iminkana waan ku dhegaysanaya inaad noqotay oday Soomaaliyeed ood ka dallacday ama reerihii dhammaan had ka dallacdood oday Somalilandna noqotay, taana inaad horta waan kugu hambalyeynaya, Liibaanow.
Caaqilkii qaranka. Haye.
Marka inaadeer anuu hal su-aalumaa reer Somaliland weydiinaya, inaadeer annagoo dhiiggayagii daadanayno oo dowladdii isla rafaadsan oo dhinac kastana lagaga soo duulay, inay dacaayad iyo borobagaada na lagu baafiyo layidhaa dabaqyada Booramaa shaashuutara lala fuushanaa, mayna qabataa?
Maya, gareellay taqaanaaye. Idib darradaana waxaa keenay inay iidle iyo Khadar.
Qabata, Liibaanow. Marka inadeer anu dhammaantiin reer Sheekh waan isalaamaya. Annagu dagaal baan ku jirnaa, iminkana qoryaha Ciisaan isku sifaysanaynaa. Somalilandna waad aragto, iminka dagaalkii waan joojino, magaaladii maanta sida loo nadiifinayo waad aragtay naadeer.
Waan arkayay, si qurux
Xabad caawa ma dhacayso, berrina magaaladii way furan tahay, nabadeedii bay kusoo noqonaysaa, taana annagaa awoodnay.
Landheeratiin magaaladana idinkaale waa hantidiinni, waa dhulkiinni.
Anigu waan wala salaamayaa.
Daayay yaan dhaawacii lagu darin dhagahadal kale. Doqonnimadaana waxaa keenay ciyaalka yar fataatiirta odayga ka dhiganaya suuqa soo geliyey. Waa idab darro, waa akhlaaq darro. Wixii dhacay dhacay, wixii dhintay dhintay, balaaye jin iyo insi waxaa ka sheekaynaysaan banaanka daaya. Wixii dhacayna mas-uuliyadda xukuumaddu ha qaadato, buuqana dadka ha laga daayo. Talada aan waday waa intaa. Nin cilmiga bulshada aad u dhameeyey baanay arrintaasi sensitive inay ku noqonayso reer Booramana waan ogaa. Gudaha dalkana markiiba oo laga xanaaqay. Marka asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya haddaydaan garanayn dadka ahlu dikriga.
Waad badbaadisay, wallaahi mar labaad baad badbaadisay xukuumadda Ciro, raggeedii baa tagaan nasab.
War waxa waan badbaadiyada qaranka inaga raacaya. Eeg, Isaaqa oo qaranka inaga raacaya, jamhuuriyadeennii way raacaysaa. Ninkii isaga wuu dhintay, waa dead man walking.
Sababtuu yahayna waan idiin sheegayaa. Eeg, Garxajis albaabkii buu ka soo xidha. Beeshii Habar Jecle maalintiisaa loo doortay buu eriyey. Dowladna wuu ku duldhisay maamul goboleeda. Habar Awalna ilaa Agabar, ilaa Muuse rasaasayntiisii, ilaa xisbiga uu ka haysto, ilaa bankii Wajaale, ilaa caaqiladoon Siyaad Barre xidhin, ilaa ciyaalkii banaanada lagu toogtay, ilaa iyo 46 uu ka soo eriyey madaxtooyada. Yacni dagaal qaawan oo badheera ayuu la galay. Gadabuursina waaba xasuuqay. Marka ninkani wuu dhintay. Ninkuna haddaanu shacbigii cidnaba ka wadan, wuu dhintay, wuu ku daayay. Waa dead man walking, waa nin dhintay oo lugaynaya. Haddaba ta inoo taalla waxa weeye, haddaan ahay caaqilka qaranka, sidii qaranku aanu isaguna u dhiman. Hadduu qarankuna noqdo dead republic, iyana waynu isla wada dhimanaya. Marka saa daraaddeed waxaynu kala badbaadinaynaa isagiina. Waxaynu leenahay taladaadii waad la ambatay, intaad garanaysana way dhaaftay. Sidaa daraaddeed dead man walking albaabka fur ha lagula taliyo. Waa taanan ku idhi Isaaq iyo Somaliland.
Inaad mar labaad badbaadiso halkaa 7 maalmood aad Samaroon ka dejinaysay ood Habar Awal la hadlaysay ood lahayd dalka hala badbaadiyo.
Wuu ogyahay, wuu ogyahay, wuu ogyahay, wuu ogyahay. 13 sano inaan u shaqaynay isagoo og sawkii xiray, wuu ogyahay. Waana doqona. Caawa haddaanu tago wuxuu odhanayaa Liibaan 5 sano hay xidhnaado. Miyaasaa ogtii? Caawa haddaan Hargeysa tago 5 sano uu igu xukumaya. Eeg, caawada aan badbaadiyin talada siiyey 5 sano igu xidhaya. Waayo 13 sano ninka ilaabi waayey ma inuu sida Muuse Bixi nin karmeed yaad moodaysaa oo landheere iyo wax ka dhaqaaqo? Muuse waxbuu ka dhaqaaqa. Wuxuu Jaamac Shabeelle 7 sano iska kacaayo, Ismaaciil yar hay caayo, laakiin nin mar abaal ii kale xidhi maayo. Eeg, markaa ninkan nin wax ka dhaqaaqa maaha sida islaamuhu ficiltamaa, laakiin Muuse Bixi laandheeru ahaa, nin karmeeda oo wax ka dhaqaaqa oo yacni qofku wuxuu u qabtay og maaha wuxuu u geysanayay wuxuu leeyahay, laakiin wuxuu og yahay wuxuu u qabtay. Markaa Muuse Bixi wuxuu ahaa laba xiniyood laandheera oo nin karmeeda oo gobgobi dhashaya oo lafta iyo dhuuxa, yacni hadduu xataa jabiye aan lafta hadduu jabiye xataa
Muuse intuu joogay haddaad iman layso kuma xireen isaguba.
Xataa xaragada kamuu tegi jirin.
Anu waxaa qabaa, Liibaan oo Muuse intaa haddaad u hiilin lahayd 7-daa maalmood ee aad Samaroon iyo Subeer Awal aad la hadlaysay, haddaad toddobadaa u hadli lahayd oo sidaa aad qaranka u badbaadin lahayd, wallaahi Muuse bilad sharaf buu garbaha kugu tixi lahaa. Waxaad gashay eed ka gashay iyo waxaad magaranaysaa qalaamad rogtay iyo xukuumaddiisii magaranaysaa aad ka soo horjeestay, intaaba intaasuu ku ilaawi lahaa.
Aan imika mid ma idiin sheegaa, malaa Somaliland ma ogey. Aniga iyo Muuse Biixi waa wada hadalnaa, waa kaftanaa, waa sheekaysanaa. Ninkaasi ma yahay nin karmeed karaamo leh oo ahlu sharafa oo wax ka dhaqaaqa maye? 7 sano ninkan kursiga kaba ridayna dhin nabadgeliyo, miyaad habeenna ku seexatay? Liibaan bay wada hadlayaan, oy sheekaysanayaan, oy kaftamayaan, oy taariikha ka wada sheekaysanayaan. Miyaa habeenna ku seexateen? Heeg, ila xisbiga markii la saftay saf baanaya, maxaa iga dhigay? Miyaa habeenna ku seexateen baan idinku yidhi.
Ma Ilaah baa kugu dhaartay mislahaas hadna waalid Liibaan?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Kaysow kugu dhaartee, aniga Muuse Biixi waa isla hadalnaa.
Ragga dalka dadka munaafiqa dadka wadaa tahay markaasi meesha waalaye.
Dee muxuu wadaa Muuse?
Taadaa ku sheegaya.
Bedelkaaba dejiyaan ku leeyahay inaan isla hadallana. Waa madaxweyne hore jamhuuriyadda. Anna inantii bay dhashay, isagana inantii baa dhashay, anna inankii bay dhalay. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Dalka isagu kama taliyo. Gadabursi ma aha, Ciise ma aha. Muuse maalintii Cira maalintaa uu diido, wuxuu yidhi anigu wasiirka amriga gudaha ma yihi. Isagu laakiin muu diidana, telefoonka uu ka qabtay, wuxuu ka codsadayna wuu sameeyey. Laandheere ma yihi? Miyaad habeenna ku seexatay adigu? Caawa haddaad u tagto Muuse waxaa ma yaqaano cuqdada.
Waxaan aaminsanahay fajida dhacaysa inuu Muuse ku jiraan aaminsanahay, ka war. Marka adigana waa kugu daraynaa.
Waliya bilay ka tahay inuu Muuse Biixi ku jiro. Muuse Biixi isagoo gaadhi laga dejiyey, inantiisina laga reebay buu lugeeyey si talo qaranka u badbaadiyey. Qoryo annaga u soo qaadanay kaalaya, cid kale kuma xurmeeyeen abtiyaale. Uu laba doorasho inoo qabtay, gacantiisa inooga degay oo khudbadeeyo, Cirro u dhiibay. Ninkaasi laandheere ma yihi? Kaysow, ragga haddaad yacni wuxuu yidhi gaal dirgartiisana sii. War mucaarid iyo maxaafid intaad halkan dhigto, ina Muuse Biixi nin karmeed maya? Allaan kugu dhaarshay. Halkaan kale nayna waad garanaysaa.
Neew Muuse haddii aad maanta wada hadashaan, wallahi waa ninkarmeed wey. Ninkaas 13-ka la shaqeynay sana xabsiga kuu jiiday oo sharaf kaaga dhigay xabsiga.
Wallahi isku mid maaha raggaasi. Markaa taa waa qiraya wallah.